Wixii Siyaad Barre ay ka diiday ma aha ummad kale inay ku khasabto. Somaliland hadalka keliya oo ay fahmi karto waa xoog.
Maxay tahay sababta dowladda federaalka Soomaaliya ilaa iyo hadda dadkaasi sheeganaya in ay dowladda federaalka ka mid yihiin calankii ku hoos dhimanayaan, federaalkiina uu uga aamusan yahay?
Ciidan ku taageerto, sanad ku taageerto, saddexdaa gobol ay isxureeyaan oo Khaatumo ay bannaanka soo istaagto, Hargeysa luuqad dibacsan bay ku hadli doontaa.
Laascaanood iyo dadkeedii xaggee ku dambeyn doonaan?
Sanaag iyo Caynna waxaan leeyahay, war waad hurudaana, jiifka ka kaca. Tartan ka dhaxeeya Hawiye iyo Daarood oo Hawiyuhu aanu ogoleen in maamul goboleed cusub oo Daarooda uu dhasho. Haddii reer koonfureedkii aad saartay dilkiina adi aa wadiso, kuguma caddaanin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta idilkiinba meel walbo aad naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada Shaaciye TV oo idinkaga imaanaya magaalada Columbus, Ohio. Barnaamijkan gaarka ah oo aynu ku eegeyno dagaalka Laascaanood ka socda ayaa waxaa marti iigu ah siyaasi Abubakar Cabdi Maxamed, Abubakar Wadani, oo ah siyaasi dalka Soomaaliya in badan kasoo shaqeeyey, sidoo kalena halkan dalkan Maraykanka ganacsi ku leh. Haddaba marka ugu horeysa aan kusoo dhaweeyey Shaaciye TV siyaasi Abubakar Cabdi. Welcome, Abubakar.
Thank you very much, sir. Aad baan ugu faraxsanahay inaan wareysigan aad igu yeertaan.
Siyaasi, waxaan rabaa marka hore inaan ku weydiiyo, inta badan waa la wada ogyahay dagaalka halka uu ka socdo oo ay tahay Laascaanood, cidda u dhexeeya waan ognahay, laakiin isla halkaasi ayaan rabaa inaan su-aasheedii ugu horeeya aan kaa weydiiyo oo ah dagaalka ka socda Laascaanood yuu u dhexeeya?
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على حبيبنا ونبينا ونور قلوبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Dagaalkaas sida ay u arkaan dadku uma aha dagaal ka dhexeeya maamulka Hargeysa jooga waqooyiga iyo Dhuusamare, maxaa la yidhaahdaa, Laascaanood. Dagaalka asaga ah waa dagaal, waxaan maqlay dad dowladda Soomaaliyeed ka tirsan oo dhahaya dagaalkani waa dagaal siyaasadeed, balse as a political scientist aniga waxaan u arkaa inuu yahay dagaal mabda'iyan oo mabda ku dhisan. Dagaalkanna waxaa weeyaan waxa uu ka soo bilowday kala qaybintii ummadda Soomaaliyeed, ma aha mid hadda bilowday. Somaliland 1960kii markaan xorriyadda qaadanay, dadkii niyadda samaa ee Soomaalinimada jeclaa ee Soomaaliya labada gobol ee shanta maalmood ee u dhexaysay, afarta maalmood xorriyadda u dhexaysay inay mideeyaan kuwa rabay iyo kuwa kasoo horjeeday ahaayeen. Kuwii kasoo horjeeday dagaalka waxay bilaabeen dagaal siyaasadeed, kadibna dagaal hubaysan waxay soo bilaabeen 1962dii. Ma ahayn dhibaato uu Maxamed Siyaad u geystay daraaddeeda Somalilandta magaca la baxday in ay goosashada maanta ay sheegayso. Wuxuu Siyaad Barre sababay ma ahayn. Waxay ahayd marka horeba inaanay raalli ka ahayn inay kusoo biiraan midnimada dalka Soomaaliyeed. Marka dagaalkan wuxuu salka ku hayaa dad mabda ahaan diidan in ay ka mid noqdaan maamul sheeganaya inuu ummaddii Soomaaliyeed ka go'ayo, qarankii Soomaaliyeed ka go'ayo. Waa dagaal mabda ku dhisan: anigu dooni maayo dadkayga iyo dalkayga inaan ka go'o, iyo annagu waa go'aynaa.
Ee nala soo go.
Ha, ee nala soo go, xoog nagula soo go. Adiga haddaa go'i rabtid, anigu ma go'i rabi, iyo waad go'aysaa oo xoog baan kugu haysanayaa. Xuduudan xuduud Ingiriis dhigay. Ingiriiska ka hor dowlad baan lahayn, Xukuumatul Ujuuraan la dhihi jiray. 700 oo sano ummadda Soomaaliyeed ay ku midaysnaayeen boqortooyooyin, xadaarad lahayd, ilbaxnimo lahayd, xuduudo lahayd. Diri Dhabo ilaa iyo Muqdisho, Gaarisa ilaa Jabuuti ayay ka talin jirtay xukuumadda Xukuumatul Ujuuraan oo ay hoos imanayeen salaadiinta Soomaaliyeed oo dhan. Marka ma aha Ingiriis in uu xuduud uu sameeyey laga dhigto daliil oo ummadda lagu laayo. Sool iyo Sanaag diyaar uma aha Weliba Awdalna aan ku daree, diyaar uma aha in ay ummadda Soomaaliyeed ka go'aan. Marka dagaalkani wuxuu salka ku hayaa 1960-kii dadkii diidanaa in ummadda Soomaaliyeed ay midoobaan.
Okay, maamulka Somaliland waxa ay sheegeen in dagaalkan gacmo kale ay ku jiraan, sida si toosa waxay u tilmaameen in Al-Shabaab ay lug ku leeyihiin, sidoo kale dowladda federaalka ay lug ku leedahay, oo sidoo kalena maamulka Puntland ay lug ku leeyihiin. Sheegashadaasi maxaad ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay Shabaab maantadaanay soo hadleen oo ay iska bariyeeleen oo ay leeyihiin annagu shaqa kuma lihin, yaan lagu xalaaleysanin dilka iyo maxaa la yidhahda gumaadka lagu hayo dadka reer Laascaanood, yaan lagu maaragtay xalaaleysanin, justification yaan lagaga dhiganin Shabaab. Shabaab meesha ma joogo, shaqana kuma laha, iyagaaba caddaystay. Taas waa mid. Midda labaad, dowladda federaalku lukuma laha, laakiin waxaan ugu mahad celinayaa, inkastoo tallaabadii aan rabnay ayna qaadin, waxaan dowladda federaalka ugu mahad celinayaa gargaarka iyo ololaha ay ugu jirto dadka meesha ku dhaawacmay ama ku dhibaate kusoo dhibaatoobay ama ku lagu dilay in ay wax u qabato. Qaarna way soo qaado, magaalada Muqdisho keentay. Taas waa ugu mahad celinaya, laakiin tallaabada ku habbooneed in la qaado dowladda federaalka ihi ma qaadin. Fursaddani waa fursad weyn oo ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda ku fadhida. Dadkani waxay u dhimanayaan meeshii qofkii lagu arka calanka buluugga lagu xiri jiray ayay calankii kor u hayaan oo ay leeyihiin annagu calankaas buluugga ayaa naqaanaa, iyadoo calankaa buluugga Puntland iyo Koonfur Galbeed iyo meel walba calankaa buluugga aan kor loo haynin. Iyagana meeshii lagu dilahayay, qofka lagu xiraayay, dad badanaa lagu xiray. Muqdishaa tagtay lagu xiray, iska dhaaf calan. Dadkanna waxay leeyihiin calankaasaan u dhimanayna, qabiilna uma taagna, siyaasadna uma taagna. Waxaan arkaa inay u taagan yihiin mabda'a midnimada ummadda Soomaaliyeed, iyagoo taariikh ku leh xurnimo u dirirkii Soomaaliyeed, Ingiriiskii, dadkii Ingiriiska la soo diray. Hataa Isaaqaan sheeganayo Somaliland xuduudeeda Ingiriis baa dhigay, iyo dadka meeshaas u dagaalamaya waa dadka xurriyadda soo dhaliyay kagana badan. Maxaa la yidhaahdaa, waxaa ku taallaa Xiin Finiin meel la yidhaahdo oo loogu magac daray faraskii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, oo Ingiriiska dadkii uu diyaaradda u soo qaatay iyagay ahaayeen. Marka xurriyadda noocaasa waxayna sheegeen in aabbayaashoodu ayna bilaash u dhimanin, dhiigoodu uun dhul bilaash dhulka ugu daadanin, ay yihiin dadka xurnimada soo dhaliya, xurnimadaasna ay doonayaan inay sideeda ahaato, aan marnaba lagu kala qaybin. Midda kale waxaan leeyahay maamulka Somaliland, maamulka Hargeysa jooga, ilma adeerayaalow, shalay baadna diideen, ha ku khasbina ummadaha kale Soomaaliyeed in ay goostaan, ha ku khasbina idinku haddaad goosateen. Waxaan leeyahay Somaliland uma suurtoobayso inay ummadaas laysa. Anigu ma ihi qabiil, ma ihi Dhulbahanta, ma ihi Daaroodna, ma ihi walaa Hawiyana, ma ihi qabiilna, ma raba inaan ka hadlo, Wadani baan ahay, Abubakar Wadani ayaa la yidhahdaa. Marka pointigeyga aan dhamaysto. Marka dowladda federaalka waxay sheegtay in dagaalkani uu dagaal baadila yahay, oo waxa ay dadka reer Sool, Sanaag iyo Ceen ay doonayaan ay tahay in lagu dhex raadiyo xeendaabka wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Somaliland hadalka keliya oo ay fahmi karto waa xoog, waa muruq. Hadal wada hadal Somaliland waxay la mid tahay dameer ceel ku dhacay oo laleeyahay koy koy ku sharab. Laakiin haddii ay dowladda Soomaaliyeed maanta ka faa'iideysato go'aanka dadka reer Sool, Sanaag iyo Ceen, Somaliland awood uma yeelan doonto in ay goosato.
Waan u imaanaynaa. Abubakar, Somaliland goosashadeedii waxay ku salaynaysaa in Soomaaliya inteedii kale ay kusoo duushay oo duqeymo ay kala kulmeen. Haatanna iyaga oo sidaas og ayay duqeymo iyo dagaalkii ayaga lagu qaaday ay sheeganayaan in dhibaato lagu gaarsiiyey darteed ay u goosanayaan, ayay waxay ku sameynayaan reer Laasacaanood. Somalilandna Falka ay sameynayaan oo ayna ka diideen Soomaaliya inteedii kale mar hore ku dhacday, ma kula tahay in dadka reer Laascaanood ay ka ogolaan doonaan?
Ilama aha. Somaliland waxa ay diiday inay ka mid noqoto Soomaaliya. Hadday diiday wixii Siyaad Barre ay ka diiday, ma aha ummad kale inay ku khasabto. Adigu waxa adigu diiday wax la mida waxaad ka carartay cadaalad darro sida aad sheeganaysid. Inkastoo aan ku ognahay in dagaalkan aad soo bilowday 62-dii, adigoo ka xun midnimada ummadda Soomaaliyeed, iyadoo aan ognahay Maxamed Siyaad Barre tiisa daraaddeed inaadan u goosan, oo Maxamed Siyaad Barre dowladdiisi dhibaato badan dad badan ay u geysatay, qof kasta, waddan kasta iyo qabiil kasta iyo deegaan kasta ay u geysatay, wax keligiina maaha. Annagu waa ka raysanay. Calaamadda igu taalla waxay iigu taallaa dhibaato dowladda Siyaad Barre dagaalkii 77-kii ay qaaday, go-aan xumadii ay ku gaartay, aniga xataa dhaawaca iga soo gaaray. Marka ma dhihi kartid dhibaato dowladdii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre u hogaaminayay dhibaato oo ay keentaan u goosanayaa, ma dhihi kartid. Mana waxa aad diiday kuma khasbi kartid ummadda Soomaaliyeed ee adiga kula nool. Raalli kama ahayn reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn markii Burco lagu shiraayey, maadaama idinku aada hubaysneedeen oo Etoobiya idinsoo hubaysay oo muddo badan aad jabhadaynayseen SNM daraaddeed ay u aamuseen, maadaama iyagu shacab ahaayeen, ma ahan iyagu raalli kamaba ahaynba. Marka kuma khasbi kartid Somaliland haddaad tahay dadka Soomaaliyeed waxaad adigu shalay diiday.
Sidaan horey u sheegnay, Somaliland Laasacaanood waxay ku eedeynaysaa inay gacmo kale ay taageero ka helayaan. Sidaas si lamid ah maamulka Somaliland waxaa lagu eedeynayaa in ay meelo kale iyagana taageero ay ka helayaan, saanad military. Warka ma sidee u aragtaa? Ma saxba mise waa wax jira oo Somaliland taageero ayay meelo kale ka helayaan?
Ilahi wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min adanni ina bacda adanni ithmun." Indhehena ma saarin, laakiin waxaan maqalnay annaga dadka Maraykanka jooga waxay ka warhayaan wax kasta oo dadka Soomaaliya joogayna ka warhaynin xaqiiqadii. Waxaan ognahay in la taageero oo hub iyo saanadba lagu taageeray dowladda, maxaa la yidhaahdaa, Muuse Biixi, hubkaas inay ku gumaado ummaddaas. Waxaana la diidan yahay mabda'a ah in Khaatumo ay dhisanto, saddex gobol oo Khaatumo ah inay dhismaan, oo saddexdaa gobolna ay ka mid noqdaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sababaha loo diidan yahayna dee anigu haddaan diblomaaseynin oon runta sheego, waxa weeyaan tartan ka dhaxeeya Hawiye iyo Daarood, oo Hawiyuhu aanu ogoleen in maamul goboleed cusub oo Daarooda uu dhasho, ama Daarood ku ogoleen inuu Hawiye taliyo. Dhibaatada ka dhaxaysa xifaaltanka Hawiye iyo Daarood iyo Ethiopia oo diidanayd Khaatumo, sababtoo ah Cali Khaliif Galaydh bay madaxweyne ka dhigteen, Allah u naxariistee. Cali Khaliif Galaydh iyo Cabdiqaasim Salaadna waxay ahaayeen dadkii Etoobiya aadka ula diriri jiray. Taas awgeed, iyadoo Soomaaliya ay ka taliso Etoobiya, 60 lix generaal ay dhigatay maamul goboleedada, Muqdishona ay dhigatay nin la dhihi jiray Gabra. Cali Khaliif, Allah u naxariistee, markuu yimid isagoo madaxweynaha Khaatumo ah Muqdisho, dhowr bilooduu joogay, madaxweynaha uu la kulmay, waxba waa ka keeni waaya, sababta dowladdu ma ahayn dowlad ikhtiyaar leh oo go-aan qaadan karta. Marka ta Etoobiya oo nacayb u qabtay ninka la dhihi jiray Cali Khaliif, Allah u naxariiste, Meles Zenawi oo necbanaa, iyo dowladda markaa joogtay oo dhisaysay maamul goboleedada, sida hadda Koonfur Galbeed markaasay dhisantay, Hirshabeelle iyo Galmudug waktigaas ayay dhismeen, 2012-kii iyo 16-kii intuu udhexaysay. Marka Khaatumo marka caqabadaasa heshay oo dadkii reer Khaatumo waxay ku kala biireen Puntland, Somaliland iyo dowladda federaalka. Marka Khaatumadii saasay ku baabaaday, hadday taagan tahay. Khaatumoy, waxaan leeyahay ku dhinta, u istaaga, maamul goboleedkiina dhista, cidna waxaad uga baahan tihiin malaha. Ilaahayna guul Allah idin siiyo.
Dhanka kale, Somaliland faa'iidada ugu jirta dagaalkan maxay tahay?
Faa'iidada iyada ugu jirta waa in ay argagixisada horta waxay u magacaabayso, waxay isleedahay lacag ku hela, dhaqaalo ku hela, taageero caalami ah ku hela bay horta isleeyihiin. Argagixisada waxay u tilmaamayaan.
Marka waxaa la oran karaa faa'iidada way ka mid tahay taas.
Exactly. Ko labo, haddii ay ku guuleystaan reer Khaatumo in ay goboladooda ka saaraan Somaliland, waxa ciriiri sii galaya waxay 30 sano raadinaysay oo ahaa recognition, aqoonsi inay hesho ayaa ciriiri sii galaya. Sababta meesha waxaa iskugu soo haraya Isaaq iyo Gedobiirsi. Gedobiirsina ma ogolaba xataa inay goostaan, iyaga laftirkooda ma ogola. Marka Isaaq keligiisna kriteriyihii aqoonsigii caalamiga ahaabuuba kasii baxaya. Taas awgeed marka waa in waxay ula dagaalayaan, dadka u baabi'inayaan oo xuduudda Ingiriiska iyo waxaan u sheeganayaan wax kale maaha. Waa midda kale, caqabadda ugu weyneed waxay ahayd oo Khaatumo heshay Puntland oo sheeganaysa isir ahaan saddexdan gobol u sheeganaysay, iyadoo aan waxna ka qaban, waxna u dhisin, garabna siinin. Hadday garab siinaysaa, hadday garab siin lahayd oo waxbaba u qabanin oo shacabkii ay lacaga ururinayaan iyo dawooyin ay wax ururinayaan ma ahane, maamul goboleedkaas oo sheeganaya in uu dhulkaas asagu leeyahay si uu dowladda dhexe ula gorgortamo inuu gobollada kale kan ugu weyn uu yahay keliya danta taasay ahayd. Laakiin wax dana oo ay u haayeen oo Puntland ay u haysay goboladan ma jirin. Marka taasna caqabad kale oo weyn bay noqotay ee Khaatumo sidii ay ku guuleysan lahayd.
Okay, dhanka kale aan u imaano reer Laascaanood, SSC. Faa'iidada ugu jirta dagaalkan ayaga ha lagu soo qaado ama ayaga ha qaadaan, maxay tahay iyadana?
Faa'iidada badanaa waxaa iska leh dagaalkaas, dhimashadaas, dhaawacaas, baaba'a lagu hayo. Faa'iidada ugu weyn, number one, waxaa helaya ani adiga.
Sidee?
Ummadda Soomaaliyeed waxay helayaan in Somaliland ay ka go'in, oy walaala la ahaato, oy mid la ahaato, oy ka mid ahaato, oo annagu aan sheegano ilaa iyo Raas Caseer. Reer Somaliland iyagana dana ugu jirta ilaa Raas Caseer inay sheegan karaan, oo ayna gobol yaroo meel u go-an oo 2 milyan iyo 3 milyan oo qof ay ku nool yihiin oo mar kastaba cadow iska soo weerari karo ayna noqonin. Faa'iidada ugu jirta markaa koowaad annagay noogu jirtaa. Faa'iidada labaad waxay ugu jirtaa reer Laascaanood inay ka xoroobaan cadaalad darrada, dilka iyo dhibaatada lagu hayo. Markii ay ummadda haldoorkoodu dili jireen ayay waxay sameeyeen si aanan iyaga loo eedeynin in ay ka saaraan dadkii reer koonfureedka ahaa, inay meesha ka saaraan. Haddii reer koonfureedkii aad saartay, dilkiina adi aa wadiso, kuguma caddaanin. Marka reer Laascaanood inay ismaamulaan oo ay maamul goboleed noqdaan, walaaladood oo badan oo weyn oo aqoonsi adduunkaa haysta ay ka mid noqdaanna, waxay helayaan difaac, waxay helayaan maamula iyagu leeyihiin, waxay helayaan horumar, waxay helayaan hiilo. Karaas Kamboni jooga askariga laga soo qoro wuxuu difaaci doonaa Laascaano, wuxuu difaaci doonaa Hargeysa. Marka faa'iidooyin fara badan ayaa ugu jira reer Laascaanood, laakiin dhiigooda annaga ayuu badanaa faa'iido noo yahay si Somaliland oon jecelnahay oo walaalaha yaga ah inay nooga baxsanin.
Waa hagaag. War murtiyeedkii ay soo saareen odayaasha dhaqanka reer Lascaanood waxaa ugu waaweynaa waxay ahaayeen in ay Somaliland marnaba aysan raaci doonin. Maxay tahay sababta dowladda federaalka Soomaaliya ilaa iyo hadda dadkaasi sheeganaya in ay dowladda federaalka ka mid yihiin calankii ku hoos dhimanayaan, federaalkiina uu uga aamusan yahay, taageero dhan walba ah uusan u siinayn, maxay tahay?
Dowladda federaalkii waa dowlad la haysto. Maraykan baan joognaa aniga adigu, xorriyad fara badan iyo amni fara badan iyo cadaalad fara badan ayaan ku haysanaa, waxaan dalkeenna ka heli lahayn. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay dowladda Soomaaliyeed waa la haystaa.
Yaa haysto?
Adduunka ayaa haystaa. Waxaa haystaa England, waxaa haystaa Maraykan, waxaa haystaa Imaaraad iyo Carab iyo Afrikaan oo dhan ayaa haysta. Wax yar waxaad moodaa dowladdan 2012-kii ilaa 16-kii iyo 2022-kii ilaa iyo hadda sanadkan xoogaa dhiiranaan aan lagu ogaan jirin ayaa ka yara muuqata, inkastoo aan ku dhaliilayno adigoo 18 gobol oo la yaqaano madaxweyne ka ah.
In nin 500,000 shacbiyadiisuba ay tahay in aad ka amar qaadatid, aadna ogtahay, waana waxa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dadku ay ula yaabanaayeen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muxuu Jabuuti ku nacay? Waaba walaalaheene.
Yaa waay qofka isagoo 18 gobol
Xasan Sheekh Maxamuud.
Yuuna ka amar qaadanaya marka?
Dalka waxaa ka taliya waa la haystaa baan ku iri. Silsilad geopolitics la yidhaahda haysato.
Yaa waay kuwaas?
For example, Imaaraadku keligiisa maaha, Jabuutina keligeeda maaha, wadamo ayaa ku xiriira oy dilaal u tahay. Influenceka marka Imaaraadku ay Soomaaliya ku leeyihiin, ciidamo calooshood u shaqaystayaala ay dalka ka samaynayaan ama ka samayn rabaan hadda, 5000 oo askariyo hadda qaar kala dhuuntay oo gacanta in loo geliyo hadda loo taagan loo fadhiyo, waxaasoo dhan waxa weeyaan la haystanimada dalkeena weeyaan.
Aanu imaano marka Laascaanood, sababta ay kaalin uga
qaadan weysay, taas way su-aasha aad weydiisay. Sababta ay dowladdu ay kaalin uga qaadan weysay waataan marka horena sheegay, aan highlight gareeyey,
inay la haysta ay yihiin.
In ay dowladda Soomaaliyeed fursad lumin hayso, in wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya xandaabkeeda ayaa lagu xalinayaa buu madaxweyne Xasan yidhi. Markaad qofka aad xiniyaha haysid iyo marka uu xor yahay qorina haysto, isku si kuulama hadlaayo. Maanta fursad waxaa taagan saddexdan gobol xurnimo u dirirkooda haddii la xoojiyo, hub la siiyo, ciidan la siiyo, oy dhulkooda xureystaan, af Soomaaliga ay ku hadli doonaan nimanka raba inay Soomaali kala geeyaan way ka jilicsanaan doontaa hadday hadday ka adkaadaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Sida hadda ay u
Haddii laga adkaado Laascaanood oo xoog gacanta loogu dhigo, luqadda ay ku hadli doonaan marka miiska la wada fadhiisto iyo marka saddexdaa gobol ay dowladda federaalka intay hub siiso, ciidan ku taageerto, saanad ku taageerto, saddexdaa gobol ay isxureeyaan oo Qaatumo ay bannaanka soo istaagto, Hargeysa luqad dibacsan bay ku hadli doontaa.
Marka aragtidaadi waxay tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay hub iyo saanad ciidan ay ku taageerto dadka deegaanka.
taageerto. Aad iyo aad, aad iyo aad. Hadaladooda hadallo daciif ah oo qof fulay ah oo kale dad u hadlaya ayay iila mid ahaayeen. Maantaa la rabay in ay cod adag ay ku hadlaan, maadaama ay u dhaarteen ummadda Soomaaliyeed, maxaa la yidhahdaa, dantooda, inay hub diraan, inay ciidan diraan, inay saanad iyo daawo diraan, in ay ka qayb qaataan dagaalka. Kadib miiska wadahadalka loogu yeero nimankaas Soomaali kala geynta lagu yaqaano ee la yidhaahdo, "Haye, Hargeysa keliga ama goosanaysaa?" in la dhaho, taasay ahayd.
Okay, haddii dowladda federaalka Soomaaliya aysan tallaabo qaadin, reer Laascaanoodna sida ay sheegeen calanka ay ku hoos dhimanayaan, calankii dadkii sheeganayeyna aysan taageero ka helin, Laascaanood iyo dadkeedii xaggee ku dambeyn doonaan?
Mas-uuliyaddaas waxaa qaadi doona dadka sheeganaya madaxda maamul madaxda dowladda federaalka. Mas-uuliyaddaas iyaga qaadan doona, sababtoo ah dad 60 sano, 30 aan ku dhihin, 50 sano ku dhow waqti ay soo jabhadeynayeen iyo waqti ay hadda maamul sheeganayaan, 30 sano ciidan soo dhisayey, iyo dad shacaba oo masaakiina oo guryo qurqurux badan dhisto, ganacsi iyo waxbarasho iyo horumar ka shaqaynayay, isku mid ma noqon karaan. Hadday dowladda dhexe taageeri weyso oo Laascaanood laga adkaado ee Somaliland markaa awood ay u yeelatay inay goosato, fursaddan dowladdu hadday lumiso, taariikhda ayaa xusi doonta dadka maamulka Muqdisho fadhiya. Inaan la taageerin haddii cawaaqib xumadeedu waxay noqonaysaa in ummaddaas ay gumaadmaan, in la isir baabi'intan inay ku guuleystaan Somaliland. Hadday isir baabi'iyaanna, waxaa dhacaysa in Somaliland ay xaqiijisay riyadeydii iyo mabaadi'deedii ahayd in ay goosato. Taasna waxaa ka mas-uul noqonaya dadka maanta fursaddan ka faa'iidaysan waaye oo taageeri waaye ummadda Soomaaliyeed oo calankii Soomaaliyeed kor u hayo, u dhimanaya, iyadoo oo Somaliland laga diidan yahay calan Soomaaliya iska dhaafe magac Soomaaliyeed. Dowladda Puntland horaan kugu sheegay danta ay ka lahayd sheegashada saddexdan gobol oo ayna gacanta ku haynin. Dantay ka lahayd keliya waxay ahayd in ay dowladda dhexe ugu amar taaglayso inay tahay dowladda ugu xooga weyn oo ugu muruqa weyn. Waxaad og tahay nin kastoo soo qabtay, Muuse Cadde ka soo bilow ilaa iyo hadda, mar kastoo ay danaha ay rabaan ka waayaan dowladda dhexe, waan goosanay iyo xiriirkan u jarnay iyo waxyaaba noocaasa. Waxay sheegtaan laba gobol iyo baray ku fadhiyaan iyaga, labadii gobol iyo barba haddana inta lasii kala jaraa lasii ballaariyey iyo saddexdan gobol. Marka danta laga lahaa in la sheegto waxay ahayd keliya in waa weynahay, intaasaan leeyahay, dadka waa ka sad badanahay, wax noocaasa inay wax ku raadiyaan.
Soo hadda kaalin uma furna.
Maanta waxa laga rabay mise waxa ay samaynayaan?
Waxaa laga rabay.
Waxaa laga rabay in ciidan kasta oo Soomaaliyeed, ma aha Puntland keliya, dowladda federaalka iyo Puntlandba, in ay ka faa'iideystaan fursaddan. Puntland maadaama oday dhaqameedyadu, garaadyadu ay ku dhawaaqeen inay iska xoreynayaan SNM, saddexdii gobolna ay maamul samaysanayaan, ayna ku dhawaaqeen 45 xubin oo maamusha Puntland, waxay dareemaysaa marka inay ku soo noqotay labadii gobol iyo bar. Danta dadkaas wada dhalashadooday weligooda ay sheegi jirtay oo Somaliland ku dhibi jirtay oo dowladda federaalka ay kula xisaabtami jirtay inay maamul goboleed weyn tahay, wixii oo dhan meesha ayay ka baxeen. Waxa cawaaqib xumo ah in reer Sool, Sanaag iyo Ceen ay xasuusan doonaan nolosha inta ka dhiman taariikhiyan in walaalahoodu ay usoo gurman waayeen.
Okay, hadalkaaga waxaa ku jiray in askari walba oo Soomaaliya uu ka qayb qaato dagaalka. Reer Somaliland hadda ayay eed ka sheeganayaan Soomaali inteedii kale. Haddii haddana mar labaad Soomaali inteedii kale ay duulaan kusoo qaadaan, soo ma soo baxayso eeddii markii hore ay sheeganayeen oo loo daba laba jibaaray?
Somaliland meesha laga dagaalamayaaba ma ahaba. Saddexdan gobol Somaliland ma ah, markoodii horena raalli kama ahayn. Sidaad Maxamed Siyaad Barre u diiday bay adigana kuu diideen bilowgii ilaa iyo maanta qoriga uu taagan yahay. Waa Somaliland aad bay u fahansan tahay, laakiin dhul ahaan waxay dhul ahaan ugu sheeganaysaa Ingiriiskiibaa meesha Xiin Finiin la yidhaahdo oo Caynabo agteeda ah xuduud ka dhigay. Sidaasay u sheegan haysaa maahane, isir ahaan iyo mabda ahaan iyo shacbi ahaanba dadkani ma ogolayn. So haddii Soomaalidu ay garab gasho saddexdan gobol, uma ay weerar tegin Hargeysa. Taas waa mid. Midda labaad, way sheeganayaan in la gumaaday, laakiin iyagu dagaalkoodu 62-diibuu soo bilowday, horaan kugu sheegay. Ta saddexaad, good example haddaan ku siiyo, gobolka Tigray markuu quruf quruf keenay inuu goosto iyo wax la mid ah, Etoobiya oo dhan maxay samaysay? Way weerartay. Maantana maxay taagan tahay? Inay hub ka dhigaan Somaliland. Haddii saddexdaa gobol yaan la weerarin, in la weeraro ma rabee, saddexdan gobol laga gooyo, walaalnimada Soomaaliyeed baa u muuqan doonta, wanaagga midnimada ummadda Soomaaliyeed baa u muuqan doonta, midnimada xoogga ay leedahay baa u muuqan doona, kala qaybsanaantana daciifnimada ay leedahay ayaa u muuqnaan doonta. Keligayga meel kuma noolaanaye, dadkayga Soomaaliyeed baan ku biiraya Hargeysa keliya haddaan ahay ayaa dhici doonta. Faa'iidada ku jirta in dhulkaasayto Soomaaliya oo dhan ay taageeraan, maamul goboleedada oo dhan ay taageeraan, xataa kilinka shanaad waxaan ka codsanaa inay taageeraan si saddexdan gobol ay xornimo u qaataan. Waa aragtidayda.
Ugu dambeyntii waxaan ku weydiinayaa hal su-aal oo ku wada wajahan Somaliland, Laasacaanood iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maxay tahay waxaa la gudboon inay sameeyaan reer Somaliland, reer Laasacaanood iyo dowladda federaalka Soomaaliya?
Reer Somaliland marka hore waxaan baaq ugu jeedinayaa inay joojiyaan dagaalka sida ay maanta ugu dhawaaqeen, xabad joojinta ay ku dhawaaqeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa wasiirka warfaafinta, laakiin iyay ka noqonin af, waa inay dhab ka noqotaa. Waxaan xasuusinayaa SNM waxay dagaalami jirtay muddo aad iyo aad u soo dheer. 82-kii anigoo yar waxaan xasuustaa inay iyagu dagaalami jireen ilaa iyo 91-dii. Ma ayna guulaysan ilaa shacabku uu la kaco. Waxaan idin xasuusinayaa marka tan saad u dhibayseen oo dadka uga dilayseen oo haldoorkii u dilayseen oo kuraastii iyo xuquuqdii uga badsanayseen, saad u cadaalad daraynayseen, waxay gaartay inuu shacabkii kaco. Shacabkan kacayna ma celin kartaan. Siyaad Barrow awood badnaa, Ilaah awood badan siiyey oo Etoobiya meeshaad ogeed gaarsiiyey, ayaa shacabkiisii mar hadday ku kaceen uu meesha fadhin waayey. Muuse Biixi iyo wax alla wixii mabda' goosasho leh, waxaan xasuusinayaa anigoo idinku boogaadinaya ee xabad joojinta maanta, idinkuguna ducaynaya inaad ku socotaan sidaas. Waxaan idin xasuusinayaa shacabka ay ma joojin kartaan, xorriyadoodayna u baahan yihiin inaad ciidamada kala baxdaan ayaan idinku boorinayaa. Dowladda
Federaalka Soomaaliya.
Dowladda federaalka waxaan leeyahay waa inaad hoo iyo hiil, hub iyo saanad iyo dhaqaatiir iyo dawooyin aad ku taageertaan ummadda Soomaaliyeed ee lagu gumaadayo calanka halka xabaa oo keliya kusoo haray magaalada Muqdisho. Calankaas Muqdisho keliya ayuu ka taagan yahay. Madaxweynaha waxaan leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leeyahay dan yar oo dan qabiilkaaga ah ama deegaankaaga ah ama adiga ah ama saaxiibadaada ah waxaa ka weyn danta ummadda Soomaaliyeed, midnimada ummadda Soomaaliyeed baa ka weyn. Ha dhihin maamul goboleedada Daarood waa badanayaan, adigoo markaas qabiil Hawiye la yidhaahdo u taagan una dhaartay Soomaaliya o dhan inaa madaxweyne u tahay. Taariikhdu way ku xusi doontaa madaxweyne. Maanta ayay taagan tahay inaad ka faa'iidaysatid mideynta Somaliland iyo Soomaaliya, adiga oo taageeraya oo hub iyo saanad iyo ciidan iyo diblomaasi iyo adduun iyo meel kasta ka taageeraya dadkaas Soomaaliyeed oo shacabka ah oo dad 30 sano ciidan soo dhisanayaan iska dhicin karin. Meel hoo u baahan madaxweyne, hadal wax kama taro. Dadka reer Laascaanood waxaan leeyahay waa inaad midowdaan. Midka sheeganaya reer Laascaanood saddexda gobol ee Somaliland xildhibaanka ka sheeganaya ama wasiirka ka sheeganaya, isa soo casil baan leeyahay. Waa inaad nasabnimo u dhaqantaa baan leeyahay. Midka Puntland yani ku matalaya, iyadoo Puntland ay waxba gacanta ku haynin ku matalaya, mushaarka ku qaadanayana, war mushaarka xunkaa wax kuma tare, iska soo casil, ummadaada ku biir, berri weji ayaad lahaan doontaa. Reer maxaa la yidhaahdaa, Sanaag iyo caynna waxaan leeyahay war waad hurudaana, jiifka ka kaca, la midooba walaalihiina, dhulkiina xuraysta. Ummadda Soomaaliyeed iyo ganacsatadeeda Maraykan iyo South Africa iyo Southern Sudan iyo Kenya iyo Soomaaliyaba inta ganacsatana waxaan ka codsanayaa in ay dhaqaalo ku taageeraan iyo raashiin. Dhaqaatiirta Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan waxaan ka codsanayaa inay tagaan deegaankaas ummadda Soomaaliyeed lagu baabi'inayo ayna soo daaween. Anigana waxaan diyaar u ahay wax alla wixii karaankeyga inaan bixiyo.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Abubakar Cabdi Maxamed, Abubakar Wadani, oo ah siyaasi Soomaaliyeed oo in badan kasoo shaqeeyey gudaha dalka Soomaaliya, shaqooyin kala duwanna halkaasi kasoo qabtay, oo barnaamijkaasi marti iigu ahay. Tan dib dambe u kulmi doono aniga iyo siyaasi Abubakar Cabdi Maxamed, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.